Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada warkayga duhurnimo maanta ugu waaweyn.
Axmed Madoobe oo markii saddexaad loo doortay hogaaminta Jubbaland kadib doorasho ka dhacday magaalada Kismaayo.
Madaxweynaha la doortay ee Jubbaland oo dowladda Soomaaliya ku eedeeyey in khalalaaso siyaasadeed ay ka abuurayso Jubbaland.
Jubbaland oo sheegtay inay diyaar u tahay wadahadal ay la gasho dowladda Soomaaliya kadib doorashada madaxweynaha cusub.
Haddaba maxaynu ka naqaanaa taariikhda madaxweynaha Jubbaland ee maanta la doortay Axmed Madoobe? Waa warbixin aad warkayga duhurnimo ku maqli doontaan.
Nabad sugidda Jubbaland oo la sheegay in gurigiisa ay kala baxeen Ilyaas Bedel Gaboose oo sheegtay madaxweynaha Jubbaland.
Dowladda Soomaaliya oo boqolaal ciidan ah ka dejisay magaalada Raaskaambooni ee gobolka Jubbada Hoose.
Militariga Soomaaliya ee maanta la geeyey magaalada Raaskambooni oo la sheegay inay la wareegeen goobaha ay ka baxayaan ATMIS.
Qaar ka mid a culimmada Soomaaliyeed oo ka hadlay dhaqan xumo la sheegay in lagu arkay baraha bulshada.
Shacabka Falastiin ee ku nool Qasa oo wajahaya xaalado adag.
Iyo khasaare ka dhashay gantaalo Xisbullah ay ku weerartay Israa'iil.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa maalin Isniin ah, 25-ka Oktoobar 2024. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warka soo saaray, Ciidiid Cabdiraxmaan iyo Sumaya Daahirna way idiin waramayaan. U diyaar garooba qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran.
Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa markii saddexaad loo doortay hogaaminta Jubbaland kadib doorasho ka dhacday magaalada Kismaayo, iyadoo sidoo kalena madaxweynaha la doortay ee Jubbaland uu dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay khalalaaso siyaasadeed ka sameynayaan maamulkiisa. Dhanka kalena Jubbaland ayaa sheegtay inay diyaar u tahay wadahadal ay la gasho dowladda Soomaaliya kadib doorashadii madaxweyne ee maanta. Cabdisalaam Xaaji Axmed ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Baarlamaanka maamulka Jubbaland ayaa maanta mar kale madaxweyne u doortay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasoo horey uu ahaa madaxweynaha maamulka Jubbaland. Kadib doorasho la saadaalinayay gunaanadkeeda iyo waxaa ka soo baxaya, waxay mar kale ku dhawaaqeen guddiga doorashooyinku in Axmed Madoobe uu noqday madaxweynaha Jubbaland. Gebagabada tirinta codadka kadib, waxaa natiijada shaaciyey guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulka Jubbaland, Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan.
75, wax xumaadayna ma leh. Marka afar waxaa helay Abubakar Faysal Mukhtaarna wuxuu helay 16. Musharax Axmed Maxamed Islaan wuxuu helay 55 xubnood xubnihii codeeye ah. Marka waxaa ku guulaystay wareegga koowaad musharax Axmed Maxamed Islaan. Waa mahadsantihiin.
Kadib markii uu guddoomiyuhu ku dhawaaqay in madaxweynaha Jubbaland loo doortay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaa talada Jubbaland loo dhaariyey madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacada.
Si daacada.
Oy danta dalka.
Oy danta dalka.
Dadka iyo diintuba ku jirto.
Diinta iyo dalka ay ku jirto.
Dhowrana shuruucda qaranka.
Dhowrana shuruucda qaranka.
Iyo tan Jubbalandba.
Iyo tan Jubbaland.
Wabilaahi towfiiq.
Wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Madaxweynaha Jubbaland ee maanta la doortay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa guushiisa kadib mikrofoon ka qaatay, isagoona hadal kooban ka jeediyey fagaaraha lagu doortay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dowladda federaalka ugu baaqay inay miiska wadahadal ka timaado, isagoo baaqiisa ku lifaaqay in dowladda ay ka fogaato waddamada deriska ah ay Jubbaland u adeegsanayso si ay u dhexdhexaadiyaan. Axmed Madoobe waxa uu sidoo kale khudbadiisa ku sheegay in Jubbaland uusan ka jirin madaxweyne aan isaga ahayn, taasoo uga jawaabayo xubnaha mucaaradka ah ee doorashada ku qabsaday magaalada Kismaayo.
Markay arkeen xaaladda taagan ayaa waxay yidhaahdeen godka lagu socdo kuma sii dhacayno.
Waxaan rabaa inaan hal eray oo kale ku daro, kaftaba ha ahaado. Jubbaland waa Soomaaliya, waa state ballaadhan oo Soomaaliya ku yaalla. Soomaali baa deggan, Itoobiyana ma aha, Kenyana ma aha. 2019-kii dowladdii jirtay waxay culayskooda dhan isugu geysay inay Itoobiya isticmaasho, Jubbaland la qabsado, say rabta ay ka yeesho, iyadoo ilaa hadda qaskii uu dhinac way ka sii jiro. Maanta dowladda Xasan Sheekh wuxuu dib u xusuusinayaa 2013-kii wixii dhacay, iyadoo maanta ay taallo in la yidhaahdo Axmed Madoobe Kenyaankaa keeni, Kenyaan baa sidan yeeli. I'm not a Kenyan, I'm Somali. Soomaali baan ahay. Waxa annaga Soomaalidii aan ku wada hadli weyno, laa Etoobiyaanan aqoonin, walaa Kenyaanan aqoonin, walaa cid kale aanan aqoonin. Soomaali baan nahay, Soomaaliya iskale. Waxay maanta maraysaa, waxaan odhanayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taariikhda dib ha u celin. Dadka reer Jubbaland way ka bogsadeen shalay waxay soo mareen. Wadahadal baan diyaaru nahay, dowlado kale ha ku wareegin, dib ha loogu noqdo. Wadahadal baan diyaaru nahay, aan wada xaajoonno, aan isu nimaadno, laakiin ha laga daayo warwareegga lagu jiro. Cidda mucaarada cid wax sheegan kartaana halkan ma joogto, madaxweyne kalena ma jiro. Anaa maanta madaxweyne ka ah, amnigana ciidanka amniga gacanta ku hay, ciidan kalena ma jiro.
Khudbadda madaxweynaha maamulka Jubbaland waxa uu sidoo kale kaga hadlay ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya kuwa oo maanta la geeyey magaalada Raaskambooni, isagoo sheegay in dowladdu aysan ka fiirsan. Waxa uu sidoo kale weerar afka ku qaaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku sheegay inuu ka shaqaynayo duminta maamulka Jubbaland.
Maanta waxaa la gaaray in ciidamo lasoo daldalo oo la geeyo Raaskaambooni, iyadoo looga jeedo dagaalka Shabaabka in laga joojiyo oo wiilal Soomaaliyeed si 2013-ka shalay la isku laayo, laakiin ma dhacayso. Jubbaland waa Jubbaland, maamul baa ka taliya, maamul baa ka taliya, maamulkaasaa mas-uul ka ah. Lama aqbalayo cidaan ciidanka ahayn oo amnigana faragelisa, dhibaatana geysata, shaqo kalena gashana lama aqbalayo. Haddaba madaxweynow, waxaa nasiib darro ah wiilka shalay aan xildhibaanka siinay ee ra-iisul wasaaraha noqday maanta inuu noqdo cidda loo adeegsanayo Jubbaland burburinteeda. Waa nasiib darro. Waxaan ku leeyahay Ra-iisul Wasaare Xamsow, waxaan waa taariikh, berri bay qori doontaa. Deegaan baad ka soo jeedaa, dad baad matalaysaa. Inaad dagaal u xaydxaydato oo aad tidhaahdo Jubbaland baa la dagaalama burburinaya, shalayna mayna dhicin, maantana ma dhacayso. Kuwa adiga kaa waaweyn baa isku dayey, kuwa kaa awood badan baa isku dayey, dowladay ahaayeen kuwii fartii igu yeedhayee lahaa sidaa iyo sidaas. Laakiin waxaan ku faanayaa inaan weli Soomaali ahay. Mana dhacayso qof Soomaaliya intii loo yeedho inay cid kale intay u hajabto ay u dhiteed garayso, ma dhacayso. Dib ha loogu noqdo. Wadahadal baan diyaaru nahay, aan wada xaajoonno, aan isu nimaadno, laakiin ha laga daayo warwareegga lagu jiro.
Doorashada maanta ka dhacday magaalada Kismaayo ayaysan weli ka hadlin dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo horey dowladdu u sheegtay inaysan aqoonsaneen doorashada ay qabanqaabinayaan maamulka Jubbaland oo uu garwadeenka ka ahaa madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ka hor inta aan la dooran.
Maxaan ka naqaanaa taariikhda madaxweynaha Jubbaland ee markiisa saddexaad la doortay Axmed Madoobe? Warbixintani waxaa inoo soo diyaariyey waryaheena Burhaan Diini Faarax.
Axmed Maxamed Islaan waxa uu ku magac dheer yahay Axmed Madoobe. Waxa uu diiwaan gashan inuu ku dhashay magaalada Qabri Dahare ee dhulka Soomaalida Itoobiya ay maamusho sanadku markuu ahaa 1951-kii. Isla deegaankaas ayuuna kusoo barbaaray. Waxa uu aada loo bartay xilligii maxkamadihii Islaamka ay ka talinayeen gobolada ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya sanadkii 2006-dii, oo uu ka mid ahaa hogaankii maxkamadaha Islaamka, isagoo hogaaminayay qayb ka mid ah maxkamadaha oo la ohan jiray ururkii Raaskamboni oo ka talinayay gobolada Jubbooyinka ee koonfurta Soomaaliya. Markii maxkamaduhu ay ku jabeen dagaalkii ay la galeen ciidankii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya ee xilligaasi shaqaynaysay oo garab militari ka helayay ciidamadii Itoobiya sanadkii 2006-dii, Axmed Madoobe waxa uu ka mid ahaa dadkii iskaga baxay koonfurta Soomaaliya, waxaana uu u gacan galay ciidanka Itoobiya isagoo dhaawaca. Markii ciidamada Itoobiya ay Soomaaliya iskaga baxeen 2009-kiina, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxaa lagu daray baarlamaankii lagu soo dhisay dalka Jabuuti ee ka badnaa 500 oo xubnood. Laakiin bishii Abriil ee isla sanadkaas 2009-kii ayuu ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkii xildhibaannimo ee baarlamaanka Soomaaliya. Sababtana waxa uu ku sheegay in baarlamaanka markii horeba ugu biiray si uu uga soo baxo xabsiga uu ku xirnaa. Axmed Madoobe oo mar ka mid noqday hogaanka ururka Al-Shabaab, waxaa mar kale 2009-kii uu magaalada Kismaayo kaga dhawaaqay inuu ka tirsan yahay ururkii burburo ee Xisbul Islaam, waxaana taasi ay keentay inuu dagaal la galo ururkii Al-Shabaab ee magaalada Kismaayo ka talinayay. Dagaal ayaana looga saaray isla sanadkaas, isagoo u gudbay dhanka xadka Kenya. Kadib jabhaadeen waqti dheer qaadatay 2012-kii, Axmed Madoobe isagoo garab ka helaya ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa Kenya ayuu Al-Shabaab ka saaray magaalooyin ay Kismaayo ka mid tahay.
2012-kii bishii Oktoobar ayaa magaalada Kismaayo loogu doortay inuu noqdo hogaamiyaha ku-meel gaarka ah ee maamul loo baxshay Jubba. Bishii May sanadkii kaa xigay ee 2013-kiina waxaa mar kale magaalada Kismaayo loogu doortay inuu noqdo hogaamiyaha maamulka Jubbaland oo ilaa hadda shaqeeya. Waa hogaamiyihii koowaad ee ururka Raaskambooni, sidoo kalena waa madaxweynihii ugu horreeyay ee Jubbaland yeelato. Saddex doorasho oo Kismaayo ka dhacdana isaga ayaa ku guulaystay. Dadka dhaliila siyaasaddiisa waxay ku tilmaamaan dhammaan doorashooyinkaasi isagoo inuu qabsaday oo iscalame saaray. Mar kasta oo la doortana hadba dowladda markaasi jirta waa ay ka hor timaadaa.
Dhanka kalena, wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ayaa sheegaya in Ilyaas Bedel Gaboose oo maalin ka hor sheegtay inuu yahay madaxweynaha Jubbaland islamarkaana lagu doortay magaalada Kismaayo ay gurigiisa ka wadeen ama ay kala baxeen ciidamada nabad sugidda ee maamulka Jubbaland. Wararka waxay sheegayaan in Ilyaas oo sidoo kale ka tirsan xildhibaanada aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya in ciidamadu geeyeen aqalka madaxtooyada, halka warar kalena ay sheegayaan in la geeyey halka loo yaqaano guriga martida ee magaalada Kismaayo. Ilo lagu kalsoon yahay oo KNN u xaqiijiyey in Ilyaas Bedel Gaboose guriga uu Kismaayo ka deganaa maalmahan ay ciidamo gaar ah ka wadeen wax yar kadib markii lagu dhawaaqay in Axmed Madoobe loo doortay madaxweynaha Jubbaland. Mar aynu la xiriirnay Senator Ilyaas nooma suurtogelin in aynu helno. Ilyaas Bedel Gaboose ayaa xalay warbaahinta Kulmiye u sheegay in dhowaan uu soo dhisi doono golo wasiire Jubbaland badbaadiya, sida uu hadalka u dhigay.
Markana haddaan eegno, dowladda Soomaaliya ayaa boqolaal ciidan ah ka dejisay magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Dhanka kale, militariga Soomaaliya ee maanta la geeyey magaalada Raaskambooni ayaa sheegay inay la wareegi doonaan goobaha ay ka baxayaan ciidamada ATMIS ee howlgalkooda Soomaaliya uu gabagabada yahay. Daahir Abshir Xasan ayaa inoo faahfaahinaya.
Iyadoo uu cirkaas ku sii shareerayo khilaafka culus oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaalida ee maamul goboleedka Jubbaland, ayaa dowladda federaalka Soomaaliyeed waxay maantay magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose ay ka dejisay laba diyaaradood oo siday ciidanka sida gaarka u tababaran ee Gorgor. Ujeedka guud ee ciidankan ee dowladda federaalka Soomaaliyeed halkaasi u geysay ayaa wararku sheegayaan in markaasi ay dowladdu doonayso inay kaga hortagto ee madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland uu ka qabanayo magaalada Kismaayo, walow aan si rasmi ah loo xaqiijin karin wararkaasi. Taliyaha ciidanka Gorgor ee guutada 18aad, Gaashaanla Dhexe Xasan Ciraaqi, oo maanta warbaahinta halkaasi kula hadlay, ayaa sheegay in ciidanka Gorgor ay halkan u yimaadeen in ay si rasmi ula wareegaan xeryaha ay ka kacaan ciidanka Midowga Afrika ee ATMIS, oo la filaya in dhammaadka sanadkani ay guud ahaanba banneeyaan geyiga Soomaaliyeed. Sidoo kale taliyaha waxa uu sheegay in ay gaari doonaan dhammaanba deegaanada gobolka Jubbada Hoose, iyagoona halkaasi ka bilaabi doona howlgallo ka dhana kooxda Al-Shabaab.
Maanta Ilaahay mahadii, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay muxuu si buuxda uga soo degeen muxuu maartay garoonka Raaskambooni ee runtii waxa weeye degmada Badhaadhe, taasoo waxa weeye ujeedku uu yahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed in ay la wareegaan dhammaan goobaha ay muxuu ahay ciidamada aan walaalaha nahay ee ATMIS ay ka baxeen. Muxuu ahay ujeedkaasoo ah runtii waxaa weeye waajibaadka qaranka ee ummadda Soomaaliyeed naga saaran. Runtii waxaan leenahay arrintaasi arrin muxuu haddii ilaa yidhaahdo aanu muxuu ahay dhammaan xoogga saari doonno weeyaan haddaan nahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Si gaara waxa weeyaan muxuu guutada 18aad ee Gorgor, kumaandooska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maxaanta halkan ka soo degay ciidankiisa gaarkaa oo runtii waxa weeyaan loogu talagalay shaqooyinkii magaranaysa haddii gaarkaa ay qaban jireen inay deegaanka ka qabtaan. Waxaan leenahay haddii ilaa yidhaahdo dhammaan hambalyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka muxuu haddii ilaahay kumaandooska ee Gorgor guutada 18aad, hambalyaan idin leeyahay, guul iyo gobonnimo iyo haddii la yidhahdo isku tashi. Waxaan leenahay dalkan inaynu haddii la yidhahdo Shabaab ka maxaa dhicinno, dalkan inaan haddii la yidhaahdo cadowga ummadda Soomaaliyeed aynu ka qabanno. Ujeedka aan leenahay intaa weeyaan inaan la wareegno dhammaan goobaha ay muxuu haddii la yidhahdo ka baxeen ciidamada ATMIS xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhammaan halkan waxaan leeyahay ku soo dhowaada. Runtii waxaan is leenahay muxaa shaqo waajibo oo muxaa layna faray weeyaan. Waxaan doonaynaa inaynu haddii ilaa yidhaahdo cadowga uga adkaanno sida ay Gorgor uga adkaan jirtay haddii ilaa yidhaahdo.
Si kastaba ahaatee, ciidankan maanta dowladda federaalka Soomaaliyeed ay geysay magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose ayaa imanaya iyadoo maanta magaalada Kismaayo markii saddexaad lagu doortay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dowladda federaalka Soomaaliyeed ayaa hore kaga soo horjeesatay doorasho dadban oo laga qabto magaalada Kismaayo.
Qaar ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ayaa ka hadlay dhaqanxumo la sheegay in lagu arkay baryahan baraha bulshada, sida warkan uu inoogu faahfaahinayo Farxaan Maxamed Xuseen.
Qaar ka mid a culimada Soomaaliyeed oo maanta kulandiimeed ku qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada, ayaa waxaa inta badan looga hadlay dhaqanxumo ay sheegeen in muddooyinkii dambe ay kusoo kordheen magaalada Muqdisho. Culimadan waxa ay sheegeen in dowladda loogu baahan yahay in ay ka hortagaan dhaqanxumadaasi, kuwaasi oo ay sheegeen in markaasi muddooyinkii dambe magaalada caasimadda ee Muqdisho ay kusoo badanayeen.
Baryahan waxaa magaalada aada ugu soo batay arrimo nagu cusub oo culummadu runtii ay u istaageen inay ummadda ka wacyigeliyaan, Ilaahayna subxaana wa tacaala ay xasuusiyaan. Waxaa ka mid ah mootada gabadha iyo wiilku ay isla saaran yihiin ee maalmahan baraha bulshada ah ka arkayseen, ee gabar iyo wiil ajnabi ah intay mooto isla fuulaan labalugooley ah sidaa ay iskugu dheggan yihiin. Dhaqankaasi dhaqan aan lahayn maaha. Arrimaha kaloo nagu cusub waxaa ka mid ah degmadan Hodan jidka la xiray, habeen oo dhan muusig lagu tumahayo, ciidamo ay waardiyeynayaan, habeenkaasoo dhan waxa weeye fisqigaa lala jaharayay iyo macaasidaas oo degmadii waxa weye lagu qabanahayo. Arrintaa iyada ahna waxa weeyaan waa musiibo kale oo macaasi ah oo lala jahrahayo oo bannaanka lala.
Taas waa awooddaas dadka laga rabo, shacabka awooddooda laga rabaa. Man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadihi, fain lam yastatic, hadduusan awood lahayn, fa bilisaani, carabkiisa. Qof kasta waxaa la rabaa inaad ogaato, cuquuba markay timaado qofka sameeyey ku gaar noqon mayo. Sidaas daraaddeeda intaan musiibadu soo degin waxaa dawo u ah in laga digay kadib oo hadal. Waana inaad ogaataa munkarku iskama socdo, munkarka maskaxa wata, banu aadamkii isku damiir maaha. Marka adduunka la kala aaday, qof walbaaba meesha uu tegay waxa ka jiruu fiirina. Qof waa qof Ilaahay damiir iyo diin siiyey, waxa ugu fiican ummadiisa aan u soo qaadaan, waxa qashinkaana waa soo qaadin ma. Markaas waxa halkeeda ganacsataa tegayaan, badeecad aad u qiimo badan oo tayada iyo daway qaar keenaya.
Qoladaas iyada meeshay maalinkaa marahayeen meel ka hoosaysaa maanta la marahaya. Soo sidaa ma aha? Bahashiyo qaanuun leh, sharci leh, ximaayo iyo ilaalin leh ayaa maanta liwaadkaa socda. Bal e way ka sii gudubtayoo dadkii ahlu macaasida ahaa, ahlu fasahaadka ahaa, oo intay macsiyadii ayaga oo labnimo intay uga dhargeen ayay waxaa yidhaahdeen haddana gabdhadignimo aan u dhadhaminna yidhaahdeenoo jirkoodii ay beddelayaan oo gabdhay iska soo dhigeen si haddana dhanka macsiyada uga soo galaan.
Culimadan ayaa wuxuu hadalkooda ku soo aadayaa iyadoo magaalada Muqdisho lagu qabtay bandhig faneed, kuwaasi oo qayb ka mid ah dadweynaha meel fagaara ay iskugu soo baxeen.
Mahadsan yahay Farxaan. Door wanaagsan dhegeystayaal, halkaa warkaasi kala socotaan waa KNN. Markana haddaan eegno akhbaaraadka dibadda, roobab mihigaan ah ayaa saameyn xoogan ku yeeshay teendhooyin ay deganaayeen dadka Falastiiniyiinta ah ee ka barakacay guud ahaan Qasa, taas oo murugo badan gaarsiisay 2.3 milyan oo qof oo la kulmay duqeymaha aan kala joogsiga lahayn ee Israa'iil tan iyo bishii Oktoobar ee sanadkii hore 2023. Boqolaal kun oo qoys oo ku nool Qasa ayaa wajahaya xaalad nololeed oo aada u adag, iyagoo aan haysan wax ay kaga onkartaan roobka da'aya. Sidoo kale diyaaradaha dagaalka Yuhuudda ayaa weli wada duqeymo xoogan oo ay ka geysanayaan marinka Qasa, xilli tirada dhimashada ay kor u dhaaftay 44,000 oo qof.
Ugu dambeyntiina Xisbullah ayaa sheegtay in 340 gantaal iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ku riday Israa'il, sida laga soo xigtay raadiyaha ciidamada Israa'il. 11 qof ayaa ku dhaawacantay iyadoo khasaare ba'anna loo geystay magaalada Tel Aviv ee caasimadda Yuhuudda. Sidoo kale dagaalyahanada ururka Xisbullah ayaa iska caabin xooggan ka sameeyey koonfurta Lubnaan, halkaas oo ay ku dagaalamayaan ciidamada Israa'il iyo kuwa ururka Xisbullah. Weerarada cirka ee Israa'il ay ku hayso caasimadda Lubnaan ayaa sii socda, taasi oo keentay burbur weyn oo xooggan oo soo gaaray magaalada, iyadoo wasaaradda waxbarashada Lubnaan ay hakisay iskuullada ku yaala Bayruut ilaa Janaayo sanadka soo socda 2025.
Guud ahaana dhegeystayaal, warkii duhur waanaga inta.